Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti uu inoogu yahay gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud, oo aan xafiiska hay-adda maanta waraysigan kula yeelanayno. Waraysigan daawadayaal waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha ku aadan maxaa kasoo baxay sahanka shidaalka ee Soomaaliya ee dhowaan soo idlaaday. Warbixinada hay-adda ay gacanta ku hayso ayaan idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waraysiga waxaa kale oo aad ku heli doontaan xogta goorta la bilaabayo shidaal qodista Soomaaliya iyo meelaha iminka sahanka laga sameeyey. Warbixin ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweynayaa telefishinka qaranka. Marka xigana guddoomiye, bal waxaa si guud faahfaahin inooga siisaa howlaha hay-adda ee iminka ay gacanta ku hayso.
Maxamed, waa mahadsan tahay, kuna soo dhawo. Hortay waa markii ugu horreyso aad timaadid xafiiska hay-adda batroolka. Marka si gaaban markaan kugu sheego, horta hay-addu shaqooyinka ugu muhiimsan oo haysaa waxa waaye waa hay-addu waa sahanka, waxaa afka qalaad loo yiraahdo lagu yiraahdo mataqaanaa appraisalka, oo ah in la hubiyo. Waxaa lagu yiraahdo kale developmentiga ama u diyaarinta hadhow markii shidaalka la helo in la diyaariyo. Midda kaloo is hay-addu usii xil saaran tahayna waxa waaye ilaa inay gaarsiiso productionka. Marka annagu mar haddii productionka uu gaaro waa naga wareega, wuxuu ku wareegayaa hay-ad kale oo weli aan la samayn oo la rajeynayo marka discoveryga la sameeyo in la sameeyo. Marka shaqadeydoo dhan hay-addu waxa weeye stageskaas waaye ayay u xil saaran tahay. Waa mataqaanaa appraisal, development, waxaan dhihi lahaa ii sheeg sahanka. Waxaa ku xiga waxaa la yidhaahdo ii sheeg appraisalka, waxaa ku xiga qodista, waxaa ku xiga diyaarinta shidaalka in lasoo saaro iyo productionka. Marka intaas shaqada baaxadda leh ayay iyadu mandatekeedu uu yahay, waxayna si toosa marka iyadu ay u supervise garaysaa ama ay ula socotaa waxa waaye shirkadaha la siiya qandaraasyada ayay siisaa. Marka si joogtaana waxaanu ula tashanaa mar la arka wasiirka batroolka oo isagu ah ninka ugu sarreeya oo policyga haya. Marka sidaas shaqadeedu intaasay ku egtaa.
Waayahay guddoomiye, sahanka waa uu soo dhamaaday. Maxay noqonaysaa warbixinta aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso sahanka kadib?
Horta sahanka sidaa og tahay waxaanu bilownay oo markabkuna soo gaaray sanadkii 2024-ka bishii Oktoobar 25-teedii. Markii markabku sahanku uu noo yimid 25-tii, waa ninkii halkan ku macasalaameynay. Kadibna wuxuu shaqada ka bilaabay xirmooyinka 152 iyo 153, laakiin bishii November 5-teedu si rasmiya u bilaabay shaqada, sababtoo ah waa in markabku markuu tago project areada waxa la yidhaahdo ama meesha shaqada uu ka qabanayo waa inuu u diyaar garoobaa oo qalabkii furfuraa oo qalabkii badda geliyaa oo waxa geliyaa. Marka si rasmi ah wuxuu u bilaabay isheeg bishii November 5-teedii 2024kii ayuu bilaabay. Marka labadaa xirmuu ka bilaabay, labadaa xirmoo sida hore u sheegay labaduba ku aadan koonfurta Galmudug ay ku aadan yihiin. Marka labadii xirmo waxay soo gabagaboobeen April ayay soo dhammaadeen. Marka April horaanteedii, 5-tii April meelahaas ayay soo dhammaadeen. Markabku markuu dhameeyey marka wuxuu u guuray 142 oo ah nooradka Galmudug oo ku aadan meesha la yirahdo Hobyo ku aadan ayadu shaqada ka. Marka areada uu marka isagu tooganayay markaas oo la rabay inuu 3D-ga ka qaado waxay ahayd area aada u yar oo saa marka 45 ber uu kusoo gabagabeeyey. Sidaasay ku dhammaatay. Marka projectigu labadaa qaybood ay u kala qaybsan yihiin, qaybna waa qaybta koonfurta, qaybna waa qaybta waqooyiga oo Galmudug, saas u kala qaybsan yihiin.
Xirmooyinka hadda sahanka laga sameeyey ee warbixintooda aad soo dhamayseen ilaa meeqa xirmo waa?
Completely saddexdii xirmaba waa soo dhammaadeen hadda.
Maxay noqonaysaa, guddoomiye, hadda warbixinta la wada sugayo ee bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagaysaan?
Horta markii sahanku dhammaado waxaa la gelayaa daatooyinkii lasoo aruuriyey horta in la process gareeyo. Processingkaas la sameynayo marka laba qayb u qaybsan. Qaybna waxaa lagu sameeyaa markabka dushiisa ayaa lagu sameynayaa daatada, oo midda la yidhaha in houseka la yidhaahdo. Midna waa midda laboratoryga lala tegayo oo la geynayo processing centerka ku yaala magaalada Ankara. Marka hadda waxaa lagu jiraa midii in-house processingku waa dhammaaday.
Hadda marka waxaa la qaaday datadii, waxay tahay processka lagu hayaa Ankara, processing centerka Ankara ku yaala ee TPAO da ay leedahay oo shirkaddu ay leedahay Turkigu. Ayada ayaa hadda marka processingku ku jiraa. Marka waa shaqo culus, sababtoo ah processingku waa waxaa la rabay in lagu ogaado bal hortay in shaqadii lasoo qabtay waxa ka soo bixi kara oo natiijada ah. Magara saas waay.
Goormaa la filayaa inaad natiijada ku dhawaaqdaan? Maxayse tahay filashada ka qabtaan warbixinta ka soo baxaysa natiijada?
Waa saan u sheegay, mashruuca laba qayb ahaa. Qaybna waa qaybta waqooyiga, koonfurta, oo iyadu early ay dhammaatay April. Iyadu marka way soo hormaraysaa midii waqooyiga, way ka soo hormaray, sababtuna dee ayada already datooyinkeedu mar horaa la diray. Marka waxaan rajaynaynaa middaas in bishan Julaay dabayaaqadeeda, bisha Julaay oo soo socota dabayaaqadeeda, in la sameeyo waxa la yidhaahdo geological announcement. Waxa la yidhaahdo macnaheedu, dadka waxaan rabaa inay ogaadaan macnaheedu inay tahay wixii waa la arkay, meeshii shidaalaa lagu arkay. Mogta shidaalaa lagu arkay iyo shidaalku intaasuu la egyahay waa kala labo, mogta. Hadda marka meeshii in la allocate gareeyo, la yidhaahdo waa la arkay shidaalkii, meeshu waa ku jiraa, ayaa waxay tahay laftigeedu wax weyn ah oo ah, sababtoo ah markii hore, sidaad ogtihiin, 2014kii, 2015kii waayadii la sameeyey 2D seismica. 2D seismic marka hordhac wuxuu sameeyey in rajo fiican jirto meesha. Hadda marka wixiibaa marka 3D-gu wuxuu xaqiijinaa wixii la arkay inay sax yihiin oo la arkay. Marka waxaan rajeynaynaa marka qaybta iisheeg 152 iyo 153 oo xirmooyinkaas ah inaan early, si dhaqso ah, aan u sameyno announcementigooda, natiijadooda. TPO da nimankan Turkigu dadaal aada u xoogan bay hayaan. Dadaalka waxayna annagana pressure badan ku haynaa, waa labada back and forth ayaan u wada shaqaynaynaa, horey gadaal. Waxaan rajaynaynaa marka bisha July inaan dabayaaqadeeda inaan announcement samayno oo ah labadaas xirmood, maadaama ay iyaku mar hore ay dhammaadeen oo la geeyo. Sida horta standardka dunida, processingku 6 bilood u qaataa sidiisa, laakiin hadduu kala yaryahay, areadu kala yar tahay, hadba wuu soo yaraanaa. Marka waxaan rajaynaynaa bisha July inaan ku dhawaaqno dabayaaqadeeda inaan allocate gareyno, bal haddii wax la arkayo in kale hahe, inaan dabayaaqadeeda inaan announcement samayno oo ah labadaas xirmood, maadaama ay iyaku mar hore ay dhammaadeen oo la geeyo. Sida horta standardka dunida, processingku 6 bilood u qaataa sidiisa, laakiin hadduu kala yaryahay, areadu kala yar tahay, hadba wuu soo yaraanaa. Marka waxaan rajaynaynaa bisha July inaan ku dhawaaqno dabayaaqadeeda inaan allocate gareyno, bal haddii wax la arkayo in kale hahe.
Maxaa xigi doonaa baarista hadda socota marka natiijada lagu dhawaaqo?
Horta go-aankaas markii lagu dhawaaqo, weli waxaa noo haray waxaa la yidhahda interpretationka, in la naqshadeeyo wixii la arkay, kadibna geophysicska nimanka ah inay si fiican ay u darsaan. Markay u darsaanna in waxa la sheego hortay inta barrel horta meesha ku jirta oo aan ahayn. Sideedaba appraisalka lagu ogaadaa sida saxa ah waqtiga drillingka, qodidda la sameeyo oo la gaaro reservoirga la gaaro oo appraisalka la sameeyo ayaa si saxa loogu ogaan karaa quantityga saxa oo ku jirta. Laakiin interpretationku wuxuu sheegayaa wax oo hubaal u dhow ayuu sheegayaa. Marka waxa xigaya waxa waaye marka in interpretation la sameeyo. Midda kusii xigtoo kalena waxa waaye haddii go-aan lagu gaaro marka in drillingkii la sameeyo, xaggee laga sameynaa drillingkii? Ayada laftigeeda ah challenge xoog badan ah oo u baahan in si fiican loo darso, dad badan oo aan iska warhayn oo geophysicist ah nin kasta goonidiisa waxa u akriyo, recommendationkooda la isku fiiriyo, taxadar badan la sameeyo waay. Maxaa dhacay? Qodistu waa qaali. Marka inaad halkaana qodid, xaggana qodid, xaggana qodid, wax badanay kugu cost garaynaysaa. Marka waxa ku xigi karaa waxa waaye marka in la sameeyo interpretationka, kadibna go-aan la gaaro meesha la qodayo.
Dabcan muddo ayuu sahankii socday.
Oo ilaa dadka Soomaaliyed indhaha ay ku hayeen muddo dhowr bilooda in sahanka uu socday. Hadda waxaa loo gudugalayaa waxaa waaye arrinta ku aadan sidii qodista iyo processka natiijada kasoo baxda loo geli lahaa. Dadka Soomaaliyed waxay isweydiinayaan, qodistu ma waxay qaadanaysaa waqti lamida kii sahanka, mase waktigu intaas waa ka yaraan doona, mase waa ka badan yahay? Maxay noqonaysaa jawaabtiinu?
Waa laba waaye. Diyaargarowga ama waxaa la yidhaahdo qodidda mobilizationkeeda. Sidaa ogtahay, sahanka laftigiisa mobilizationa la galay markii la sameynayay maraakiibta, diyaargarowgoodii, soo fiirintoodii, soo diridoodii, logisticadoodii waa challenge badan waaye oo adag waaye. Tan laftigeedu markabka drillingka sameynaya, markaa gaartid waqtiga drillingka ayaa u baahan go-aan inaad ka gaartid: meesha ma gaaraa, ma qodi karaa, relevant ma yahay, ma yahay markab ku habboon inuu qodo? Waxaasoo dhanaa jira. Laakiin qodista waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in the last quarterka hadda sanadkan ugu dambeeya oo December ilaa first quarterka ugu horeeya 2026 drillingka waa sameynaynaa. Hadda aad baan ugu mashquulsannahay, aadaa loogu diyaar garoobay. Dowladda Turkiguna aad iyo aad ayay u dadaalaysaa, dadaal inaba aan caadi ahayn ayaan oo ay rabaan inay natiijo rasmiga ka keenaan shaqada ay qabteen. Marka waxay diyaargarowga ugu jiraan hadda inay maraakiibtii la diyaariyo drillingka samayn lahaa. Laakiin ayadu marka waa phaseka ugu dambeeya waaye. Laakiin hadda phasekan aan ku jirnaa waa phasekii ahayd natiijadii in la helo horta, natiijadii rasmiga ahayd in la helo.
Dabcan malafka shidaalka ee hadda socda waxaa gacanta ku hayaa dowladda Turkiga. Iyada ayaa ka hay-ad ahaan in kala shaqeynaysay. Kalsoonida aad ku qabtaan iyo sida hufan ee aada u wada shaqaysaan, maxaa noogu xusi kartaa?
Aaday u sarreysaa. Annaka waxaan la shaqaynaa hadda waxa waaye waa TPAO da waaye. Iyadiina waxay leedahay shirkado yaryaroo subsidiary ah ayay leedahay. Si xoog lehay noola shaqeeyaan, kalsooni badanaan ku qabnaa. Taas keliya maahane, annaka day to day reportka waa isi siinaa, back and forth, meesha wax marayaan. Waa la aadaayo, hadda waa u soconnaa oo waxaan rabnaa inaan tagno isheeg processing centerka laftigiisii. Waxaan rabnaa inaan advisory committee hadda shiraya mar labaad oo ka wada hadlaya phaseka labaad diyaargarowgoodii. Marka aad baan nimankaas iskula shaqaynaa, aad bayna sida xogta ah xogta ayaan iskula wadaagnaa. Xitaa annaka waxii aan xaqa u lahayn oo ahayd koobiyadii shaqadan ay qabteen waa noo diyaariyeenoo waa diyaar, annaka iska leh oo datada Soomaaliya iska leh. Marka nimankaas shaqadoodu aaday u fiican tahay, aad baana iskaga warhayna.
Dabcan waxaa jira sahanka markuu soo dhamaaday, hadda Turkiga ka socda arrinta ku aadan in dib loo eego waxyaalihii sahanka laga soo sameeyey oo Turkidu ay gacanta ku hayso. Ma ku leedihiin dad aqoon-yahano ama injineere ah oo la socda xogta arrinta ku aadan tillaabooyinka la qaaday?
Ha, hay-adda waa la soconaa, si fiican waa la soconaa, waa tagnaa, waa dirnaa. Ayaan dhaweyto waxaan dirnay 10 arday, way tageen processing centerka, way soo check gareeyeen qalabka lagu sameynayo. Injineer aan dirnay way soo check gareeyeen, way arkeen, waa soo tababareen. Xitaa phaseka labaad waa loo soo tababaray inay la socdaan. Marka totally waa iska warhaynaa, waana si joogtaa baan iskula xiriirnaa. Haddana waa aadaynaa, annaka hadda u soconna dhowaan oo rabna inaan tagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka si joogtaa baan iskula xiriirnaa.
Dhanka kale, guddoomiye, waxaa jira heshiisyo dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga oo ku aadan in dhanka birigana laga sameeyo baarisyo iyo sahano kala duwan. Arrintaasi maxaa nagala wadaagi kartaa? Goormaysay bilaabanaysaa?
Waa run, waxaa loogu talagalay in dhulkan hadda laftigeeda lagu sameeyo sahan ilaa saddex xirmo lagu sameeyo. Gobolka waxay ku yaalaan South West, Koonfur Galbeed ay ku yaalaan, weliba gaar ahaan isheeg Shabeellaha Hoose. Marka hadda waxa socda waxa waaye waxa la yidhaahdo reconnaissancegii. Waxa waaye dhulkii sahankiisii. Waxaa jira laba nooc: waa in hortay area magnetic ama la sameeyaa ama dayuurad sahan lagu sameeya. Horta dhulka la bartaa, dhulka dusha laga arkaa. Waa la tegey, waa lasoo sahankaas koowaad oo ah in lasoo fiiriyo dhulka sidiisa ja already waa lasoo arkay. Hadda xilliga lagu jiraa marka xilli roobaad waaye, waa xilliga dhulku waa wet, waa qoyaha, beerihii baa baxay. Marka waxaan la sugaynaa markii uu dhulku engego.
Uu engego in aan samayno mar kale sahan kale oo haddana la sameeyo intaan la bilaabin sahankii rasmiga ahaa. Marka iyada hawsheedu waxaan sugaynaa inay bilaabato dhulku inuu engego. Hadda dhulkiyaa qoyan, waxba lagama qaban karo, rooba hadda da-ay.
Dhanka beriga ayaa hadda loo jihaysanaya. Berigu ma ka wakti yar yahay dhanka badda sahminta shidaalka ee laga sameynayo Soomaaliya?
Laba arrimood baa uu wataa. Hortay costiga waa ka yaryahay, kharash ahaan horta waa yaryahay, dhulka yar. Waxaynu ku xiran tahay dhulka baaxaddiisa intuu qaadanayo, laakiin waa ka fudud yahay, isagu waa ka yara fudud yahay. Nimanku datadii waxaanu haynaa, legacy datadii hore oo la sameeyey 85-tii iyo wixii ka horreeyey. Waa la wadaagnay, waa isla fiirinay labada dhinacba. Sababtaasaa go-aan loogu gaaray in saddexdaa xirma culayska la saaro marka hore. Marka sahan horoo jiray oo hore loo sameeyey oo datooyinkiisii lahayay ayaa waxay keeneen dhiirigelin ah in la sameeyo saddexda xirma laga horgeli karo hadda waqtigaa la joogo.
Dabcan arrinta shidaalka waa hadda arrinta ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan. Sidee ka dowlad ahaan ula falgalaysaa ama ka hay'ad ahaan dadka Soomaaliyeed ay door ugu yeelanayaan arrinta ku aadan soo saarista shidaalka? Shaqaale ma ku leeyihiin? Dad injineera, aqoon-yahanaa ma ku leeyihiin? Maxay noqonaysaa doorkooda?
Horta marka hore, si aad og tahayba, sectorkan oil and gaska culaysyo badana waagi hore ku gadaamnaa in laga shaqo laga qabto. Marka culayskii badnaa u saaraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaaday, oo ahayd inuu ku dhiirado in aan marnaba loo fariisan ee shaqada oil and gas sectorku yahay revenue muhiim ah loo arkay inuu yahay, yacni dakhli khayraadka waddanka in laga faa'iidaysta inay muhiim ay tahay. Marka xukuumadda iyo madaxweynuhu waa dadaal aan ziyaade ah ayay horta saareen. Without ii sheega xukuumadda, dowladdana, madaxweynaha, ma la gaarin maanta meesha la marayo, lama soo gaareen sideeda. Marka waxaa kuu soo haray u diyaargarowga dhalinyarada xaggeeda shaqada iyo mustaqbalka sida looga faa'iidaysanayo. Waa laba qodob, ma ogtahay? Mid horta qeybta koowaad, hay-adda iyo shaqaalaheeda waxaa ku socda inaba tababare aan caadi ahayn oo shaqaalaha xaggiisa ah, oo si joogta aan rabnaa inaan ugu sameyno tababaro dibadda soo noqda, dibadda la geeya, lasoo celiyo, si loogu diyaar garoobo 25% inay la wareegaan mas-uuliyadda. Marka hore dhalinyaradu la wareegto, haddana in la gaarsiiyo si loo 50% inay la wareegaan haddana, sida qorshuu yahay. Waxaa noogu jira waxaa la yidhahda technology transfer, heshiiska in lagu wareejiyo dadka Soomaalida ah. Marka waa in loo diyaariyaa marka si ay ula wareegaan. Marka 25% ama 25% marka hore, marka xiga 50%, marka ilaa ay la gaarsiiyo 100% inay la wareegaan marka responsibilityga iyagu oil and gas sectorka, ama ha noqoto riiga ama ha noqoto baalki. Hadda si aan tusaale yar kaaga soo qaado, waxaan tagnay markabkii drillingka sameynayay ayaa waxaan ugu tagnay Black Seaga. Markaa fiirisid dadka ajnabiga oo ka shaqeynaya markabka, waxaa iskale dowladda Turkiga iskale, TPO da leh. Haddana shaqaalaha waxaa 50% iyo 50 wax ajnabiga. Yani waa garan kartaa, weli maysan la gaarsiin inay 100% noqdaan dadka Turkida oo ka shaqeynaya, laakiin waa gaarayaan. Kan laftigiisu hadda sahanka soo dhameeyey ajaanibaa saarnayd, aan Turka ahayn ayaa saarnaa. Waxaa saarnaa Maraykanaa saarnaa, Ingiriisaa saarnaa aan aragnay, Bangladeshaa saarnaa, Indonesiyaanaa saarnaa. Yacni waxa waaye waa shaqo oo u baahan expertise nooc kasta in la helo ilaa la gaaro heer ah 100% inay la wareegaan dadka mas-uuliyadda dadka iskale. Marka annakana sidaasoo kale stagekaasaan joognaa. Waxaan joognaa 25% hadda inaan u diyaar garowno mustaqbalka in riiga markuu yimaado drillingka sameynayo shaqaalaha 25% inay noqdaan Soomaali, specifically dadka injineerada ah oo petroleum engineerka ah, oo iyaku markaas developmentiga shaqadooda u badnaan doonto in la diyaariyo. Marka iyaga loo diyaariyo, marka sidaasaan ku tegi doonaa 100% insha Allah, haddii Ilaahay yidhahdo.
Ugu dambeyntii, Mudane guddoomiye, maxay noqonaysaa fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliya?
Bulshada waxaan fariinta u diray waxa waaye, waa la dhergayaaye, yaa la degdegin. Ha, waa la dhergi doonaa insha Allah, Ilaahay idankiis. Waxaana rajaynaynaa maanta dakhliga, Ilaahay caza wajalla hadduu raalli ka noqdo, dakhliga ka yimaada shidaalka wuxuu u baahnaan doonaa markaa sectorada kale in lagu invest gareeyo, qeybaha kale oo ii sheeg, si shaqo abuurku uu u dhaco. Hadda ka hor, sida taariikhda dhacday, waxaa dhacay markii ay heleen Holland shidaalka heleen, dadkii oo dhan waxay kasoo guureen shaqooyinkii kale. Marka waxaa loo bixiyey cudurkii Dutchka loo bixiyey waagaas. Waa laga soo wada cararay shaqooyinkii kale, shidaalka la soo aaday. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, shaqooyin badana la abuuri doonaa markay revenuegu bilowdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka un baryada iyo Ilaahay inuu dalkana noo dejiyo, Ilaahayna nagaasiiyo, rajada aan leenahay ayaa ugu muhiimsan. Laakiin waxaan hubaa meesha dalkaygu ku yaallo iyo meesha ay ku yaalaan hadda xirmooyinka la develop garaynaya strategically marka aragtid, waa wax Ilaahay siiye waaye, nimcaha Ilaahay siiye waaye dadka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigan gaarka ah oo marti inugu ahaa guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, mudane Injineer Cabduqaadir Aadan Maxamuud. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Silfarah ayaa barnaamijkan la socodsiinaya, Nuuna ayaa kaamirada dhanka farsamada inaga hagayay. Kulan xiga intaan dib isugu arki doono, eebe idinkii nabadgelyo.